Si aad khibraddiinna iyo hantidiinna u maalgelisaan, waxaa lagama maarmaan ah inaad aasaastaan mashruuc aqoon ku salaysan.
Bankiga Horumarinta Itoobiya oo kaashanaya mashruuca maalgelinta shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe ayaa ka hirgelin doona 8 magaalo tababar laga bilaabo 13-ka bisha Magaabiit ilaa iyo 17-keeda, kuwaasi oo kala ah magaalooyinka Addis Ababa, Bahardar, Jigjiga, Dese iyo magaalada Jimma. Laga bilaabo 20-ka bisha Magaabiit ilaa iyo 24-keeda magaalada Adama, Butajira iyo magaalada Walayta Sodo. Tababarkan oo loo diyaariyey shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe waad ka soo qayb qaadan kartaa.
Ma tahay macmiilka bangiga? Qorshaha ganacsigaaga miyaad qorshaysatay? Haddaad se qorshaysatay, miyaad taageero uga baahan tahay bangiga inaad wada shaqayn la yeelato?
Si aad bangiga uga hesho adeega maalgelinta, tababarku waa shuruudda koowaad. Wixii faahfaahinintaasi dheeriya kala xidhiidh bogga internetka ee bangiga iyo jaraa'idada Addis Zaman iyo Reporter. Kaalaya si aad fursad shaqo abuuro ballaadhan u hirgelisaan waddankeenna aan horumarinno.
Bangiga Horumarinta Itoobiya
waa wadajirka horumarka.